Saldhigga booliiska degmada Hodan ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan haweeney ilmo yar ka soo xaday isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho, iyadoo kula dhuumanaysay xaafado ka mid ah degmada Hodan, waxaana dadka deegaanka wargelintooda ay sababtay in lagu weeraro haweeneydaasi guriga ay ilmaha ku haysay, markii dambena la geeyey xarunta dembi baarista ee CID da, halkaasi oo ehelada ilmahan lasoo xaday ay ku sugnaayeen. Munaasabad ubadkaasi dib qoyskiisa ula midoobayey ayaa waxa ay ka dhacday saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Tuulax oo la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay in maamulka gobolka inka degmooyinka Hodan iyo Hiliwaa ay kaalin ka geysteen in ubadkaasi la helo. Afar qofood oo gabadhii ay soo xaday ubadkaasi ay ku jirtana ay xiran yihiin.
Allah mahad iska leh oo caawa inoo suurtageliyay inaan halkan iskugu imaano, annagoo halkan kusoo bandhigayna ilmo yar oo Jimcihii 19-kii Abriil 2019-kii lagu xaday isbitaalka SOS. Kadib markii annaga maamulka gobolka iyo laamaha amnigu ay soo gaareen xogta sheegaysa in ilmo yar lagu xaday isbitaalkaas, waxay ciidanka iyo shacabka ama maamulada degmooyinka Hodan iyo Hiliwaa iyagoo iskaashanaya ka howlgaleen inay baaritaan sameeyaan. Waxaa noo suurto gashay inaan maanta xog fiican ka helno goobtii ay ku sugnaayeen gabadhii xadday ilmaha yar oo laamahu amnigu ay xog ku heleen. Howlgal la sameeyey waxaa suurto gashay in lasoo qabto gabadhii ilmaha xadday iyo dhowr qof oo ka mid ah qoyskooda. Waxaa xiran hadda afar qof oo ka mid ah qoyskii gabadha ilmaha xadday. Ilmihii oo bad qaba oo caafimaad qabana hadda waxaan ku wareejinay faamiligii ama qoyskii ama hooyadii dhashay. Weli baaritaanku waa socdaa, ma ogaan karno sababta ku kaliftay qofkii dumarka ahaa ee falkan geystay, laakiin laamaha amnigaan u daynaynaa inay baaritaanka soo dhammaystiraan. Aad iyo aad uga mahad celina runtii waalidka iyo ciidanka iyo labada maamulba oo runtii iskaashaday si ay u suurto gasho in loo helo ilmahaas yar. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa TV-gii baahiyey Dalsan oo hadda halkan nala jooga oo runtii bulshada usoo bandhigay culayskii iyo dareenkii qoyska markaas ay qabeen.
Naagtana aqoon uma lahayn, meelay ka timid ma aqaan. Waxay tiri, "Eedda, salli aad ku duka dhisi." Waxaan idhi, "Salli gabartayda xaa kula jirta nooga soo qabaan." Idhi mahiyay aad. Waxay tiri, "Salli ma kaba kacin, gabarta waa hurdaysaa, waxaan kusoo dukada kartoon." Ee eedda kartoonkaas kusoo dukay tiri. Salaadii haddaan aadana haddaan ka imid cunugayga oo maqanaan arka.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.